Koonfur Galbeed inti liska aana shabahay doorasho walleerown jarna. Aana shabawna mayba waaye usuman ku horey lafta garaan ku horey lafta garaan ba iska aana shabi haddana meel roog aragdan. Usina iska aana shabi, laakiin mayba waaye waa meeli walaay ka dareerar lahaayeen isidii lan socodsiin lahay adduunyada sidii lunku gada lahaay iyo lan baahanyi ileen walaagi magac uyeelay hooba lafado mayba waaye magac uyeel way haysada. Tan kale walaan dow ka dhongana qaryaay siin sheego fadaay mayba waaye reedan dhikaayana lahay. Tan oo mayba waaye Abdiasiis Jawaarey, Abdiasiis Jawaarey mayba islahaay ha ana shaqsiiday reer abow eelay way dhibi eelboorjoo lihiri dhibaato lakasuubi. Abdiasiis Jawaarey walaalis mayba waaye guddiga haquulisaanka laku reebi usi naftirjay eelboorka maaragtay hadhawaayo laku reebi dhibaato badan lakasuubi. Heerhaan Holland magala eeyi oo USA aarsadow oo USA maaragtay dadnamo muujiyow shib andheh ya lahaay, laakiin walaana ogaay mayba waaye Cabdiasiis Jawaarey xisbi male, xisbina ma lahayna. Xisbiga USA mayba waaye ka tartamay mise usba wakiilka lahankuweeli Xasan Sheekh habartiisa leh lanki og ogi lankin ogaynana safaylan ogaado. Xasan Sheekh habartiis xisbi le iyo wakiilan hay hordhaan way la hadali si hooseenan isla hadali runtana nis sheegi ogola eri halay way haweerey mayba lere waryaa makaa qaadaa xilka nacas yow nacaskee mise maaragtay waxa ani sameey ku dhahay ayaa samaynaysaa waxaa rabtid annagaa ku siinayno warka badan iska dhaaf ninkaas malxis u noqo iyo leer lankii iraabtun teleefon ba qobado waay. Okay, Shariif Hasan halay mayla ka ballamay intii oo maaragtay sheegada mobel inti lahan kala korno hoolka walang ma sabaro kor xildhibaanada si oo maaragtay sheegada oo kalsooni leh oo dadnamo leh oo yo intii on dhiibadan. Okay, may kaladoo la kaheliyey intii hoolka oo doorashada ammaanja iyo sugan ciidamada madaxtooyada 77 dadka hamar la kusheeni ahaadeen noo kasta nagaden intii maaragtay askartaas iyo sugan musharaxiinta askarta tiitiyo binaanka kusurumaan meela. Okay, walaagi dhon mayba waaye way baalmaray Shariif Hasan hoolkii mahagalna bahi Jabriil anseedi may beeray mayba waaye war halay saka ballangnana may jara may isbedelay adeer maaba may kiin baahan leere isku baha korta isku baha koray haa langin baahan le maha maya haye macsalaam. Xildhibaanadii oo mayba waaye insheegada Shariif Hasan oo MBU doorashada bataatan maku qiib galna hal qof meeliseedi male. Abdiasiis Jawaareyki teleefon oo qobado waysanaay habahi hoolkiya fadheedi ciidamada wiilanka weeri meeliyaha fadheedi. Mayba waaye hebel hebel waa oday tan meeliliska feeraysin aragaasan eed iyadan ku xumo wala birjo mayba waaye dadnamo ma'e hataa mayla fadaayay hoobusu luwadada sida ana ka fikiraay ana islahay ugu yaraan lang la dhibaatay deegaanyay la dhibaatay wayna dulmi lahaayeen intaas oo dhirfanaayan ahaayeen ugu yaraan lang hajay dhacsadow ama ay ugu yaraan mayba waaye us isku dhaafa awshay mayn dhimadi aw Jawaarey mayn dhimadi aw Jawaarey iil iyoonay aro oo mayba waaye insheegada deegaankun xildhibaanna muu soo weydiiyo landiid iyo sokortisiya kati ugu yaraan marka mayba lahaayay ama mayba waaye kisyar oo dadnamo ka jarta bal wal ha dhacsado ana wala wakiil inkweli okay wakiil ahaa haye maaragtay okay haye wal kasta hoodhayti may lafadaay maaragtay isgadi meeli danti tiitis an araga mise maaragtay insheegada maslaxada megalnimo suubiyo mayba waaye dhibaatadii walaa ila kusuubiyay dadkii deegaanka an heeliyo la fadaay laakiin lanki mayba nagaday ha dameer malab la karore khudbadiis aragaaseen wali isku dowhay wali kad ay in sheego kor runtii ana mayba siingare lahay awlaada tiitin inti ilaa waa ilaa 24 saa jaamacad dhikoy jaamacad roog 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 isingare lahaytan dhadhaanka nagada lahay onogin dugsi sare hooba dhamay walaay ku dambooy mayba waaye magaaladiis kaloy intaasa singare lahay.
Yidhaahdo
Shariif Xasan iyo xildhibaanadiis waano shirjarayda gobol.
In la doorto maogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku haddii shuurla runtii geedaha hoostiisa shir jaraa'id badan ka qabanay maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. Ma 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa kasoo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codeynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codeynayaan inay tusaan looga shardiyey. Markii la ogaaday, annaga waxaan idhi arrinkan dimuqraadiyada iyo dowladnimada ayay wax u dhimaysaa iyo doorashada qof iyo codka oo Soomaali in lagu hogaamiyey la rabay dhaawacaysaa, arrintan ha laga taliyo. Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka banaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay dhammaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badan oo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinaynin, laakiin xoogaa waxa uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto moogii wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin. Hal maalin in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berihii baxayaan, se ma tartami doonaan. Waxayna aheedoon ogaanay maanta last minuteka wax bani aadanka qaadan karin inta nagula sameeyo, markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummadaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummadaas ninkii markaa tartanka ku guuleysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay ee socotay, annagaa uga cod badneen, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, anaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka gelinayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosanay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la ogoleyn waanana tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddiga heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waay saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalea nagu yimid. Anagu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro, guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaas asaga rabin lala samaynan waa ogeyn, asagana in lala tartamaysan ogeyn, anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahda at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaanshaa wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badan haysato, magaalada afarteena koon wax ka jira waa la ogyahay, dhib iyo Qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansha aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aanan u turaynin oo waxaas aanan dantooda ahayn. Marka aad aad u mahadsantihiin. Annaga dadku uma hoosaasinayno wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorashaa meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yiraahdo.
Xildhibaanadii waanay ahaan oo obaalsurungu. Marka reer mayba odeeyahayana, reer buulada odeeyahayaan, xildhibaan meelo maroog araga haytan. Akheeray, 7 sano iyo 5 sano iyo 4 sano langlan tilmaamo miihi mayba diyaarangana antino la harbin oo walba unku xagiran. Laakiin Lafta Gareen markii la dagaalamaani adkaysiya lahay. Lafta Gareen maga lahay. Hal maalin uso oo maaragtay owaado may arag. Ay adkaysadoy. Dulqaadya ay lahaadoy. Ay isku keen reeboy. Owaad ay maaragtay insheegada la faruurunay. Adduunyadana insha Allahu, maaragtay insheegada, hoobo contribution moorgaabay laha ku aruuriyaa oo Eeda Midoobe saas madaxweyne ka hadow ma kasa koran. Laakiin mayba waaye fiiliyaal badan ah siinku hiraan hoob Ilaahay raallo ku nagada, siinku daba shaqeeyana, isku daba shaqeeyana, wareeriyo baala baala isla dheelana, Baydhabo mayba waaye may hunduro doono, may hirgalo doono, may neebsado doono. Sababtee mayba waaye walaagi lisla fadaay doorasho way diidi. Marka maadaama doorasho la diiday, wala dareer iyo wala lamid eh iyo maaragtay insheegad ii dhahda ii rubaayadda. Marka lanki dhegansadow dhegansadoy, una maniin taala, lankiin taala, usiin taala. Tan kale mayba waaye waa mayba antun ku taasiyeeyey, mayba waaye reer Eelay. May laku yaabay hadda mayba waaye inti ana qalad in aragaan, may laku yaabay inti maaragtay si kalwalan fahmaan. Eelay magaaga madaleera, Eelay maneebi, Eelay neebagna mana hayte, Eelay in dagaalamaana in qayliyaanay mayba waaye garab surunayni, hajo weydiyaani, laakiin mowti wada haysatan, dad ma haysatan, wal nafka jara ma haysatan. Xaqiiqda madaana sin sheega. Marka Ilaahay sin naxariisa, mayba waaye waa lan adduunyada mayba waaye waa walbadaga sheega lahay weli, weli waqti siyaana, walbadaga reebada, walbadaga hawada, walbadaga sheega doono. Eelay ma haysada Abdiaziz Jawaari hon wal ku sheegow. Eeda Midoobe madaan wal ku sheegowna hadama ma haysada. Saasan ogaada. Dadkaas wala hoogen madaan wal ku sheegow. Reebonow uqdada qabtana alooda ku jirantina mayba waaye lankasta may beeray reer aw hibelow haysat, reer aw hibelow haysat. Ana maamulkay mayba waaye Lafta Gareen weli, Lafta Gareen hortisaaska aana shubi mayba waaye alxaqu liman sabaq yalere, mayba waaye walalanki ka maraya mayba waaye lehajo. Marka hoob iska aana shubawle ana ogolaadow madaxweynigay Lafta Gareen. Usiina maabo mayba waaye waa doorasho may eri. Doorasho hal maalin xildhibaan la suubiyo, wal kasta la suubiyo, hal maalin lay maaragtay, baarlamaan la dooraday, madaxweyne la dooraday, doorasho noocse u madileeray, doorasho casri eh u yeeray. Marka doorasho casri eh anoo haysada, marka doorasho oonay lisbukaayahay oo listumo oo mayba waaye in sheegada madaxweynije baaha hayta, madaxweynije guddoomiye baarlamaan eh, madaxweynije kusimo oo mayba waaye oo madaxweyne eh, madaxweynije musharax eh, maka jaran. Madaxweynigay banaanka surunyi, lang oo mayba waaye la harbiyaay ma lahayna, lang oo mayba waaye in sheegada oo odole oo hoogi lama le, kullijo odka halmar maaragtay enka wada shibeen, usii ka guulaysidii, way shaa'i. Marka maamulkaas Lafta Gareen unibini hoob Ilaahay raalla kanagada waana hanagaan. Dadka maamulka ciidamada daraawiishta eh, dhaliil badanga mayba waaye siinku tabada wada shaqeynga siinku waysana. Uqdad ma siin qabna, ma siin dhirfanini, wada shaqeynga siinku waysana ilaa hadda. Haawun shambir ma ii qaadayan. Xaqiiqatan marka ana siin sheega, shambir ma ii qaadayan. Talooyinka ana siin jeediyo weela. Askari kasta meelsunu i gorija i meeliisu surunyi tallaabadiisu qaada ani diyaar eh. Jugta ulusasin la shaqeeyasa.
Hoola gobadaana, laakiin af Soomaaligu oo onog kasta hees intiisa heesogi xasuusa intiisin hasku duubtan meelaha dhikaasa manbaahan.